Siyaasadeedka Ubax ee Somaliland ayaa maanta shirweynihiisii koowaad ku qabsaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan uu maanta yeeshay ururka Ubax ayay kasoo qayb galeen ergooyinka kala socday gobolada dalka, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oonu kala hadhin. Waxaana shirkan lagu doortay hogaanka ururka Ubax, waxaana guddoomiyaha ururka loo doortay aqoon-yahan Saleebaan Cabdilaahi Dawax, waxaana la doortay shan guddoomiye ku-xigeen oo uu yeelanayo ururku iyo xogeyaha guud ee ururkaasi. Ugu horeyna mas-uuliyiinta shirka ka hadlay ayaa isku raacay in ururka Ubax uu leeyahay mustaqbal wanaagsan.
Markaa shaqada ayaynu ku socon doonaa haddii Ilaahay, maadaama timeku dheeriyo. Ugu horeyn waxaynu doonaynaa inaad nala soo dhaweysaan, islamarkaana aynu u codayno ururka magaca cusub ee ururkeena Ubax.
10 sano daba markuu joogana, dee 80-ka markuu irdiyo ya dee waxa weeyaan iilkii aakhiruba markaa u hadhay. Marka waxaa soo jeedinaya marka hore dadka da-da gaadhay 70-ka iyo wixii ka weyn inay musharaxiin noqdaan maaha, inay urur samaysaanna maaha. Dhallinyarada soo kacaysa in loo daayo weeyaan oo lasoo barbaariyo.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo anigoo shaqo hayay oo mashquul ahaa, haddana way ila noqon weyday inaan ka maqnaado Saleebaan iyo tiimkiisa iyo ururkan oo aan ugu talagalay inuu noqdo mid aan tacab badan geliyay. Ilaahay idankii idina ila gelisaan. Waxaan kusoo ururayaa waqtigoo kooban awgeed. Ururkan inuu meeshaynu la rabno gaadho ayaynu Ilaahay u rajaynaynaa, innagana tacab baa lainooga baahan yahay. Waxaan inuu baahanay intayna halka joogtay, inta naga maqan dal iyo dibadba, inaynu gacmaha isku qabsanno si aynu ugu guulaysan lahayn hadafkeenna ah inaynu noqono xusbi jira.
Ururkan oo urur dhalinyaro ah oo muuqaal saaniya sameeyey, taasina inaan halkan ku idhaahdo hore u socda oo aan dhiirigelintiisa la bilaabo, iyana xaq baa laygu leeyahay. Marka saddexaadna waxaan leeyahay waxay soo jiitay magaca oo magaca taariikhla ahaa oo Ubax la yidhaahdo. Ubax anigoo carruuraan ku koray. Waxaan malaynayaa inaan Ubax taariikhdeeda micna ka sheekay. Ubax horta weligii iyo allihii Hargeysa dhexdeeda kuma saaqidin. Insha Allahu idina ku saaqid maysaan, waynu ducaynayna.
Waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa xisbigii ugu horreeya dhalinyaraha oo dhalinyarada Somaliland oo dhalinyaro kasoo qeyb gasho. Waa urur dhalinyaro aqoon-yahan ah, waa urur ninka hogaanka anugu macallin oon ahaan jiray isagoo wackacaanka ah. Waa nin active ah, waa nin xildhibaan soo maray, Mr Saleebaan. Ilaahay ha ku guuleeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa xisbigaasi inuu ururkaasi soo baxo oo xisbiyada koowaad ee dalka u soo baxa uu noqdo.
Waxa maanta farxad weyn inoo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay in ururada la furo, taasi oo jaanis siinaysa in niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahanay ka qayb galaan fursad bannaan oo 10 sano aynu usoo samraynay oo aynu sugaynay inaynu gaadhno hiigsiga iyo himilada, si dhalinyaro aqoon-yahana oo dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qabanaysa ay ka soo baxaan ururada la furay oo xisbiya noqdaan. Innaga ka bulsho ahaan dadweynahana waxa maxaa dhahdaa noo taal inaynu qabyaalad ku raacno maaha urur, inaynu maxaa dhahdaaye siyaasi horu ahaa iyo kanu ahaa ku raacno maaha, waa inaynu dad aqoon-yahana. Maanta dee 30 sanaynu jirna haddaynu nahay Somaliland, maanta dad waxa waye waa ruucu qarni weliba ka badan. Waa inaynu maxaa dhahdaaye dooranaa hoggaankeenaynu hoggaaminaya dad wax soo kordhin karaa, dad dhalinyaro ah, dad aqoon-yahana inaynu dooranno weeye. Waxaan dhammaan maxaa dhahdaye idinku boorinayaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee ururka furanaysa, insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa inay noqdaan xisbi bedela oo dalka wax ka bedela.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Ubax, aqoon-yahan Saleebaan Cabdilaahi Dawax, isagoo fariin u diray siyaasiyiinta howlgabka ah ee da-doodu gaadhay 70-ka, kuwaasi oo uu sheegay inay habboon tahay inay masraxa u banneeyaan dhalinyarada soo kacaysa.
Ilaaha maanta halkan suuqeen keenay baa mahadle. Alxamdulilaah, Ilahay inagoo caafimaad qabna halkan suuqeen keenay, inoo suurtageliyay maanta howlaha halkan ka socda ayaa mahadle. Waxa aan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba dhammaantiinba, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan iyada maanta aynu u taagannahay hormoodkeeda lahaa, hirgeliyeyna, kana badheedhay In uu furo ururada, taas ayaa keentay maanta inuu halkan taagnaano. Siduu Xasan hore u sheegay, waxaa meesha taalla in aan ururkan ku dhawaaqnay 2020-kii February 20-keedii, markuu madaxweyne golayaasha kaga dhawaaqay. Waxaanu maanta 2 sannadood iyo badh ayuu ururku marayaa. Waa ururka ugu da'da wey ururada meesha maraya. Dadka siyaasadda igu macallinkaana waxa ugu weyn oo dee halkan fadhiyo oon cidina ka daba hadlayne, Cabdi Haybe Maxamed oo dee ex wasiir ahaan jiray. Markaa meesha tiim adag baa dhallinyarada xagga dambe u fadhiya oo Cabdi Haybe hogaaminayo, oo waxa weye adeerkay ah oo magaranaysaay in halkaa fadhiya, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saahid Hayba isaguna fadhiyo, oo walaalkii isaguna odayaashaydii ka mid ah, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Intaa haddaan ku dhaafo, urur siyaasadeedka Ubax wuxuu u taagan yahay. Ubax waa magaca, meel kale laga macnaynayo, macno kale uma baahna. Waa ubaxa halkaa fadhiyanu arkayno ayuu taagan yahay. Mustaqbalka iyo magaranaysaye iyo nidaamka iyo nolosha ubaxaasi ayaynu ka shaqaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa inuu ururku noqdo kii waraabinayay ubaxa ee soo saarayay ayaan isku dayaynaa, ubaxaasi waraabinayay ayaan isku dayaynaa. Dadka maanta siyaasadda aan yaro dura oo xoga yaro idhaahdee, ninka maanta 70 jir iyo wax ka weyn lihi dee waxa weeyaan inuu iska fadhiisto oo uu siyaasadda ka fadhiisto weeye. Maalin kasta taa waan odhanayaa, inuu cibaadaysto oo masaajidka iska galaan weeyaan odayaashu oo ay fadhiistaan. Dhallinyaraa maanta kacday, dhallinyaraa maanta kacday oo aqoon leh oo jaamacada ka soo wada baxay oo thousands gaadhay, qof gaadhaya. Waxaa loo baahanya in la howlgeliyo oo la tuso nidaamkii ay ku shaqaysan lahaayeen, laakiin ma aha in cunaha la iskaga duubo oo 30-kii sannadood ee Somaliland taagnaydba ay rag soo taagnaadaan meesha. Ha ka baxaan meesha, ha u banneeyaan dhallinyarada. Cidda ku habboon maanta hoggaanka waa inuu bani adduunka 30 jiraa ka adduunka 30 jiro ayaa ka taliya, 40 jiraa ka taliya, 70 jir wuu ku yar yahay, wuu ku yaryahay ninka taliya 70 jir. Waana dhibaatooyinka ka haysta oo inaga aragno shirarkay ku gam'aan markay daadaa gaadhaan. Wax ka socda adduunka ma ogaa, waa seexanayaan. Kulligoon ba halkaa waynu gaadhaynaa, laakiin wakhtigoodii way qaateen ayaan qabaa. Shirweynuhu wuu socon doonaa insha Allah ilaa beritoole. Maantase waxaan dee barnaamijkii lagama dabaalan karo aan ugu talagalnay ururka. Beritoole insha Allah qaadaa dhigi doonaa barnaamijkaasi, waynu ka hadli doonaa. Laakiin barnaamijka waxaa uga gundhig u ah dalkan abaaro, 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 abaarunba ayaa magaranaysaa daba taagan. 30 sannadood ayaanu abaar xallin kari laanay. Marka inaynu teknolojiyad kala gaadhno, inaynu cilmi kala isticmaalnaa meesha maba taallaba. Dad bilaa biyo ah oo bilaa baad ah waxa weeyaan wax kale in lagu mashquulo ma aha. In 15 commission la sameeyo oo mid walba milyan iyo 2 milyan oo dollar sanadkii lagu kharash gareeyo ma aha. Mid walba 2 milyan ama 3 milyan lagu kharash gareeyo sanadkii. Waxaa loo baahan yahay in la helo biyo iyo baad si dadku ay u noolaadaan oo nolosha dadka loo badbaadiyo.